Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee daawada. Isaguna wiilkan 12-ka loo kala goynay inay Salmaan ayaa la sheegay inuu hoos u ridi waayey kana hoos qaadi waayey wax kasta oo uu la socday duqii dalkaasi soo martiyey inay Biden, kaasoo ka duraantay inuu dhulka dhigo xaydha la fidhiqamiiso ee laxaa kortay. Wiilkan inkaaraha iyo aafaadka qaba ayaa laga soo tigsiin waayey inuu carreeda ka soo furto sixir bararka ka durfaandhabaya, isagoo sheegay inuu kordhin doono wax soo saarka shidaalka iyo baasiinka, sidaa aawadeedna aan laga heli doonin inuu dhimo dhururida lagu kala iibsado shidaalkan. Ina Biden oo kuraygan uu awowaha labaad u noqon karaa islamarkaana jilbaha qabsaday ayaan ka helin wax jixin jixa ama jidhdameera. Ina Salmaan ayaa lagu warramayaa inuu tan u yeelay si aargoosi ah oo uu ka jaranayo utin u dhexaysa isaga iyo duqa Maraykanka budhka u tuura, kaasoo hore Ina Salmaan ugu tilmaamay horar dadqalah oo dadka intiisii ka soo hoyday, gaar ahaanna markii ceelka Istanbul lagu shanaqay weriya Jamaal Khashoggi oo loo tirinayo boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaanna Ina Salmaan. Duqan aanay seedi u dhanaanayn ayaa la sheegay inuu candhuuftiisa dib uga liqay, islamarkaana uu barida boodhka ka tuntay, isaga oo guud ahaanba gacmo madhan kala laabtay magaalada Riyaad. Iyaduna afada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ayaa eeda daba qaaday madaxweynaha Maraykanka oo ay ku shuuftay socdaalka uu ugu qarbooshiiyey Sacuudiga, maadaama bay tidhi uu hore u sheegay ina Biden inuu godoomin doono Sacuudiga, gaar ahaana dilkii weriye reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. Waxay sheegtay in duqan ay iskaga dhex yaacday oo xaalkiisu yahay ilaahu haa iyo maya ah meel ha nagaga wada yeedhsiin. Waxay sheegtay inuu Maraykanka ka dirayo fariin qaldan oo dadka tusaysa in Bariga Dhexe looga taliyo amaanay Washington ahayn tii lagu yaqaanay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade, wararka iyaguna ka soo baxaya shirkii maalintii shalay dhex marayna Biden iyo maraweynta Carbeed ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay madaxda Khaliijku gebi ahaanba iska gundhiyeen qorshe uu Maraykanku watay, kaasoo uu ku maaganaa in duulaan lagu ekeeyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan oo iyadu noqotay mid alamtarana soo dhaaftay. Madaxda Carbeed ayaa guud ahaanba arrintaa ku tilmaamay inay tahay damin loo qoolayo iyo booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo. Oosha Carbeed ayaa ku doodaysa in haddii Eeraan wax lagu tuuro ay iyaduna soo maguujin doonto dhiro dhabatada iyo dhukaasha ay dhacrooriso, taasoo keeni karta in reeraha Carbeedna nuurigooda la waayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, ninka magaciisa la yidhi Khaalid Ina Faysal, ayaa sheegay inay xabkaa uga fududahay weerar lagu qaado Tehraan, isagoo sheegay in tani ay u baahan tahay dhugmo iyo fiiro dheer ama in loo yeesho kabaaraandeg badan. Duqayna Biden ayaa maaganaa in Iiraan loo galo tabtii Ciraaq, islamarkaana dhegta dhiigga loo daro ninka dalkaasi dambaabay Ayatullah Cali Khumeyni, oo uu ku tilmaamay mid far dheeraada kuwa Bariga Dhexe, islamarkaana mar kasta cagaha dhulka ugu dhufanaya reeraha Israa'iil ee ku daaqa tunka iyo tagoogga reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, dhagartii uu ina Biden ka maleegayay Bariga Dhexe, gaar ahaana reeraha Carbeed iyo Iiraan oo isku hulbooba, ayaan waxba uga caanoobin, maadaama uu u toogahayay in indhaha laga jeediyo dowladda Yuhuudda, islamarkaana geeso lo'aad iyaga la isku jabiyo. Iyaguna daawada, shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka Lubnaan ayaa la sheegayaa inuu soo food saaray khasaarihii ugu ballaadhnaa ama ugu laxaadka badnaa intii muddo ahaydba. Waxaa la arkayaa suuqyada magaalada caasimadda ah ee Bayruut dad bannaanbaxyo ka samaynaya, kuwaasoo ku dhawaaqayay waa inuu hilka iyo heryadaba qubo ama uu caddaysimo noqdo wasiirka isgaadhsiinta ee dalka Lubnaan. Waxay sheegeen inuu tahli waayey inuu jaangooyo ama isleekaysiyo bixidda iyo soo gelidda shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka Lubnaan iyo kuwa shisheeyaba. Dhanka kale, dowladda Lubnaan ayaa sheegtay inay khasaartay 25 lag malyuun oo lacagta Maraykanka 6dii bilood ee sannadkan ugu horraysayba. Waxay sheegtay in dowladdu inay hadda arrintu marayso in kadimada loo soo xidho shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkaasi. Waxay dadku sheegayaan inay awoodi waayeen ku hadalka iyo internetka iyo dhammaanba adeegyada ay shirkadahaasi qabtaan, iyagoo sheegay in 68% oo kor u kacay adeegyada ay bixiyaan shirkadahaas, islamarkaana ay oomameyn waayeen sidii ay uga fushan lahaayeen danahooda gaarka aleenada telefoonnada iyo weliba codfogeyaasha. Gunti iyo gunaanadkii wuxuu tibaaxay weriye ka soo hadlayay goobtaasi inaanay jirin wax lagu joojin karo ama lagaga tarayo arrintan soo korodhay, dalkuna uu gelayo qaasaawasalal taagtiisa iyo tukurtiisaba leh. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka soo diniinaya magaalada Werwer ayaa sheegaya in Maja uu gogol dhigay garaadka beelaha Guuleed Garaad Barkad oo dhowaan dalka dibaddiisa ka soo laabtay, taasoo uu isugu habar wacay isimada, boqorrada, ugaasyada iyo garaadada beelaha Dhulbaante. Shirkan oo muddaba lasoo itatabinaya ayaa la sheegay in looga gol leeyahay sidii la isugu laab xaadhan lahaa, gaar ahaana garaadada beesha oo malaha uu kala dhex maray uurgunaad siyaasadeed. Kulanka ayaa la bidixiyey inuu maanta si rasmiya uga furmay degmada Werwer.
Iyadoo qorweynta la marti qaaday qaarkood ay iska gundhiyeen oo ganafka ka taageen iyaga oo ku gacan saydhay, halka dar kalena ay xaalo caafimaad uga soo qaybgeli waayeen. Waxaa la sheegayaa in shirka isimada dhaqanka SSC oo maanta ka furmay degmada Werwer ee gobolka Cayn ay ka qayb galeen oo soo ajiibeen gogasha Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax 7 isim oo ka mid ah madax dhaqameedka Dhulbahante. Liiska xubnaha madax dhaqameedka iyo isimada ogolaaday shirka hoggaanka dhaqanka ee Dhulbahante isla jeerkaasna soo gaadhay degmada Werwer waxaa ugu bowdheer baa la yidhi garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Saleebaan Buraale Awaadan iyo weliba Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Iyaguna waxaa jira isimo ka cudur daartay inay fooda geliyaan shirkaasi maadaama ay la soo darisay xaalad caafimaad. Sidoo kalena waxay soo wakiisheen abbaanno uga doonyaqaad noqda madasha shirka, sidoo kalena iyaga matela, waxaana ka mid ah Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali. Dhinaca kale waxaa jira laba garaad oo laga soo tigsiin waayey inay u oonsadaan shirkaasi, kuwaasoo aan la garanayn wax uga uray iyo meesha ay maqaarka ka uursadeen, waxaana la bidiyey inay kala yihiin Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ugu dambayn jira madax dhaqameed ka mid ah isimada beelaha Dhulbahante oo Eebba ha u naxariista allaystay, kuwaasi oo aan weli lagu caano shumayn ciddii bedeli lahayd, waxaana ka mid ah Rabbi godka ha u Nuure Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare iyo weliba Ugaas Faarax Dheere. Ugu dambayntii daawada, wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in shirkii mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee maanta la filayay in go'aamadiisu soo baxaan uu noqday biyo codhaanshay iyo waxba kama jiraan. Xogo sandalaga oo ku soo tibaday Taar TV ayaa nooga tibix siiyey in go'aanada la isku mari waayey ay ka mid tahay furista ururada oo laga noqdo oo ay mucaaradku wataan, halka sidoo kale mucaaradku soo jeediyeen inay xukuumaddu ku darsato muddo 2 sana. Waxaa kale oo iyana soo jeediyeen in labada doorasho ta madaxtooyadu soo horrayso, waa doorashada guurtida iyo doorashada madaxtooyade, halka ay xukuumadduna gaashaanka ku dhifatay islamarkaana ay sheegeen inaan maalin loo kordhinayn ama loogu darayn. Waxaa kale oo ay sheegtay xukuumaddu inay labada doorasho ta madaxtooyada soo horraysiin doonto. Waxaa kale oo ay sheegtay xukuumaddu in ururadu ay furan yihiin, hawshooduna socon doonto. Go'aanadan oo aad mooddo inaan waxba laysu diidanayn waxna laysu oggolayn ayaa qaar ka mid ah iyo weliba meesha taladu ka ximladahay laysku tuurtuurayaa, iyadoo labada dhinac ay isku eedeynayaan idinkaa diidan iyo idinkaa diidan. Waxaa la sheegayaa in laysla qaatay xilli kale oo arrimaha lagu faambiyo ama lagu falamaguro. Wararku waxay intaa ku darayaan in guddida xisbiyada ah ee lasoo xulay dhowaan uu ka maqnaa ama iska gundhiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Wararka soo baxay ayaa tibaaxaya inuu Faysal Cali Waraabe u guuxay go'aanadii ka soo baxay goobta, islamarkaana uu ku qancin waayey xisbiga ay isku olaga yihiin Waddan inay qaataan go'aanadaasi, oo uu sheegay inaan xisbiyada mucaaradka ah waxba yeelayn, islamarkaana ay tahay sidii ay rabeenba mar haddii ay doorashooyinka ugu soo horraynayso doorashada madaxtooyadu, isla jeerkaasna aanay jirinba meel wax laga yidhaahdo oo hadhay. Wuxuu kaloo sheegay Faysal Cali Waraabe inay ka fiicnaan lahayd inay xukuumadduna kordhisato, iyagana loo kordhiyo, islamarkaana layska dhaafo ama darri laga xooro furitaanka ururada oo uu ku sheegay far dheeraatay. Haddana wuxuu ku celiyey in haddii xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay go'aanka qaateen oo aanay ururadu hadda ka qaybgelaynin tartan doorasho, aanay wax belaahi jirin. Guntiya gabagabadii waxaa la sheegayaa in arrintaa markii ay yeeli waayeen go'aamadaasi, islamarkaana ay ku sheegeen mid aan hadaf iyo go'aan midna lahayn, isaguna uu ka cudur daartay inuu yimaado goobta oo uu soo igmaday xubno ka tirsan xisbigiisa. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.